Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka haddaad ku cusubtahay, subscribe saasoo kale gambaleelka fursi kuusoo yeeran muuqaalada ugu dambeeyay aan soo gelino. Wararkeena ciyaaraha maanta waxaa ugu muhiimsan xulka England ayaa xalay ciyaar aada u wacan soo bandhigay Euroga 2024-ta. Markaasi isreereebkiisa xulka England ayaa ku adkaaday 3 gool gool oo u dhaliyay markaasi xidiga dambeedka bidix uga ciyaaro kooxda Liverpool ee Alexander Arnold, kaasoo gool fantastic ah u dhaliyay xulkani. Laacibkani ayaa xirtay xalay lambarka 10aad ee markaasi xulka England. Laacibkani ayaa gool aada u wacan u dhaliyey. Sidoo kale waxaa u dhaliyay goolka saddexaad Callum Wilson, gool ay iska dhaliyeen xulka markaasi kasoo horjeeday ay la ciyaarayeen, hal gool ay iska dhaliyeen. Arnold ayaa goolka labaad dhaliyay, halka Callum Wilson oo dhaliyay goolka saddexaad. Xulka England ayaa doonayay inuu usoo baxo Euroga 2024, kaasoo sanadkii 2022-dii ay ka qaaday xulka Itaaliya. Marka England koob ma uusan ku guuleysan ayaa leeyahay muddo ku dhow 62 sano. Xulkani ayaa doonaya inuu iska soo afjaro taariikh aada u weynna sameeyo. Sidoo kale World Cupkii ayay ku hareen quwala markaasi quarterka, wareega sideedda ayay ku hareen. Waad ujeedaan Alexander Arnold kaas soo qaatay lambarka 10aad asigoo daafac ayaa leeyahay. Kooxda Liverpool ayaa ka yaabtay xal maadaama wacdaro aada u weyn oo xidigani soo bandhigay. Xidigani maysan isdhehaynin dhinaca weerarka ayuu ka ciyaari karaa, laakiin waxaa leeyahay xidigan weerarka haddii la geeyo xitaa waa uu ka ciyaari karaa. Wararkeena waxaa ka mid ah xulka Faransiiska ayaa sidoo kale xalay 3 gool iyo 0 kaga adkaaday xulka kasoo horjeeday. Marka Faransiiska waxay soo bandhigeen ciyaar aada u wacan. Giroud, laacibka weerarka ugu ciyaara kaasoo ah midka ugu guulasha badan xulkani, ayaa sidoo kale bareejeeyey safashada Thierry Henry. 129 kulan ayuu saftay Thierry Henry, halka xalay Olivier Giroud oo saftay kulankiisii 129aad. Marka laacibkani ayaa ka sameynaya taariikh xulkani. Laacibkani oo lisdhahayay ma uusan laacib zaad u wanaagsan ma ahan ayaa ka sameynaya xulkani taariikh. Marka Olivier Giroud markii xul ee tagto baasha waxa uu ninkaan iska fiirinaya. Wararkeeni waxaa ka mid ah Manchester United ayaa dalabkii hore ee hore u dirtay laga soo diiday ayaa dooneysa inay dalab labaad u dirto Chelsea. Dalabkii hore wuxuu ahaa 40 milyan, halka dalabkani ay dooneysa inay 60 milyan u dirto kooxda Chelsea, halka Chelsea ay dooneyso 70 milyan ilaa 80 milyan. Sidoo kale Manchester United ayaa dooneysa ayaa leeyahay in xidiga Gonçalo Ramos, xidiga weerarka u ciyaaro kooxda Benfica, ay ku qiimeysan 80 milyan inay gacanta kusoo dhigto. Marka xidigani ayay dooneysaa inay gacanta kusoo dhigto ayaa leeyahay, kaasoo mar Ronaldo, Cristiano Ronaldo keed loo geliyey World Cupkii wacdareynay saddex gool ka dhaliyey. Warkeena waxaa ugu muhiimsan Kai Havertz ayaa laleeyahay wuxuu ku biiriyaa kooxda Arsenal. Aad ayuu ugu helay ayaa laleeyahay kooxda Gunners inuu markaasi ku biiro, wuxuuna doonayaa in macalinka Mikel Arteta uu la shaqeeyo, Chelsea uu ka tago. Arsenal ayaa dalab labaad u direysa maadaama dalabkii hore 55 milyan laga soo diiday. Wararkeen waxaa ka mid ah Manchester United xidiga ee muddo dheer dooneysay ee Kim Min-jae ayaa laga dulqaadaya. Bayern Munich ayaa waxaa laleeyahay targetkeeda koowaad ayay ka dhigtay xidigani ee ku qiimeysan 60-ka milyan, daafac kooxda Napoli ee la qaaday sanadkii lasoo dhaafay Serie A-da. Wararkeena waxaa kooxda u dalaacday Championshipka heerka labaad ee Ingiriiska Leicester City ayaa ku dhawaaqday ay leedahay macalinkeeda cusub ee Enzo Maresca, kaasoo ilaa iyo macalin noqon doona 2026-da. Kooxdani ayaa u dalaacday heerka hoose ee Premier League ama Championshipka ee horyaalka heerka labaad ee England. Warkeena waxaa ugu muhiimsan Ilkay Gundogan ayaa laleeyahay Barcelona ayuu ku dhow yahay inuu ku biiro. Marka Barcelona ayaa hogaamineysa tartankani maadaama xidigani oo free contract, heshiis la-aan oo yahay, Manchester City oo ka diiday inuu heshiis ku saxiixo ayaa leeyahay. Barcelona ayaa hogaamineysa la wareegida xidigani. Warkeena ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa markaasi laleeyahay waxay doonatay laacibka weerarka ugu ciyaaro kooxda Borussia Dortmund Karim Adeyemi, kaasoo ku qiimeysan 80 milyan ayaa laleeyahay. Marka Real Madrid way iska aragtay Borussia Dortmund. Hore waxay usoo qaateen Jude Bellingham, halkanna waxay doonayaan inay kan ka qaataan. Marka waan arki doonaa. David De Gea, goolhayaha kooxda Manchester United, ayaa leeyahay xagaagan wuu ka tagi doonaa oo kooxda Manchester United ayaa laleeyahay.
Xidigaha ay u gudbisay horyaalka Premier League ee xagaaga dambe u ciyaari doono ma ku jiro ayaa leeyahay. Marka waxa waaye waa uu ka tagayaa muddo 10 sano ah oo kooxdani uu soo joogay. Marka waxaan leenahay David iyo macsalaamo. Wararkeena waxaa ka mid ah Manchester United ayaa xaqiijisay in Mason Greenwood inuu kooxda ka mid yahay oo markaas sanadka dambene line up uu heli doono kooxda. Marka Manchester United ayaa ku dhawaaqday arrinkani in Mason Greenwood ay haysan doonto xagaaga dambe. Kooxda Brighton ayaa ku dhawaaqday Mohamed Daoud inay ka saxiixdeen 4 sano oo contract ah, waxayna kala soo wareegeen kooxda Borussia Dortmund ayay kala soo wareegeen ayaa leeyahay, free ayayna kusoo qaateen xidigani. Marka Mohamed Daoud ayay doonayaan inay sanadka dambe kusoo shaatagaan kooxda Brighton ee sanadkii lasoo dhaafay laga yaabo kooxii waaweynayna dhibcaha ka qaadatay. Warkeenxi waxa ugu muhiimsan Kyle Walker ayaa leeyahay Bayern Munich ayaa tartankeeda soo gashay. Marka Bayern Munich waxay dooneysaa in xidigani ay gacanta ku dhigto, maadaama xidigani uu doonayay inuu kooxdani ka tago, maadaama kooxdani 5 sano 6 sano uu soo joogay, 13 koobna oo meeshani uu ku qaaday. Warkiinxi waxa uu ka mid ah kooxda Paris Saint-Germain iyo Julian Nagelsmann ayaa markaasi wadahadalladii ay u socday ayaamahani isku khilaaf. Marka waxaa leeyahay Julian Nagelsmann ma noqon doona macalinka xiga ee kooxda PSG. Intaas kusoo gabeyn doonaa muuqaalkan iyo muuqaal intaa kulmi doono. Waxaan leeyahay muuqaalada aad ay u badan yihiin, marka subscribe, like, share.
Sidoo kale groupkeena Telegramka soo booqda, kaasoo descriptionka hoos aan soo dhigi doono qaybta commentiska ee ku dhufso join dheh si aad nooga mid noqotid asxaabteena Telegramka.